Layma guursan, I am single, mana socdi. Wallahi singlenimada ka helay, sasaa ugu qurux badnahay, ma fahmaysaa? Sidaan single u noqday waa foostadii u horeyso guuroo liigu riixo. Yacni wiilkaas walaalkay waa wiilka wa igayaa, ma fahamtay? Waa wiil walaalkay oo boqor ah, aad iyo aad baan abaal ugu hayaa kudhe. Laakiin hadda adi markaasaan samaysid, inta reactionka bixisa, waxaas dhan way kugu dayanayaan dee Miss Unsi baa la guursaday.
Ani arooska wuxuu eleeyahay fuusto.
Fuusto maa, isdeji, isdeji. Sheekyaasha xitaa anaa la hadlay.
Gabartan ani waxaan sugaayay gabartan quruxda badan leh.
Waryaa, ma in adeerkee qurux badnayn marka?
In adeerkaa miya ninka Mursado miya?
Aa, mida kale saaxiibkee lilaahi waa Deeq Darajo, waryaa. Queen SRR, Queen SRR, Queen SRR, soo dhawow. Queen SRR, soo dhawow.
Ma isku qalmaan mago, runta Ilaahay ugu jecel.
Warniyow, dadkan guurka ka raagay oo siikee camala baltan hadda fiiri, guursaa laga kari laaya. Qofka guursadana waxaa lahaa isku qalmaayo. War dadkaan bal fiiriya.
Gabarta idinka.
Maxay isugu qalmin? Maxay isugu qalmin?
Waxay iskugu qalmin gabadhan gabar dheer oo qalanjo ah waaye.
Waryaa, waryaa, habeenkii markii la gaaro sariirta ma lagu kala dheero? Waryaa, way qaadeen ama se gambar ugu fuulaa cakarta.
May, asina waa
Meeshaas ma lagu kala dheero, isdeji.
Gaabnaanta waxaa ka daran jaabka, jaab ahaan xataa uma qalmo.
Waryaa, shakfira lagu dhahay. Waryaa, Deeq Darajo taajir waay. Deeq Darajo Amerikaan ula shaqeeyaa. Queen SRR, tan dhulkaan ba ka taageeraa bukaadi jacaylkay kasoo horjeedaa.
Wallaahi ani waxaan sugaayay.
Waryaa, laba diyaarad ma soo galeen?
Ani waxaa waa soo galaa. Ani waxaan sugaya, mataqaanaa, nin lacag badan inay keento. Marka I hope inuu baraanka noqdo, haddii kale xaliimooyinka dacsiya u taala dee ninkan guursato.
Hadda maanta maalin waaye.
Mise maahan, guys?
Qofkaan labadan qof ku dhegan meel iigu qora. Hadda u fiirsadaya, maanta maalin waaye. Qoftaan labadan ku dhegan meel iigu qora. Waxaa arki doontiin qoftaan oo keentay mid baaba ah oo gifter intuu u sheegtay oo beenlow ah oon gifterna ahayn.
Okay, waa kaa jawaaba. Gifter hadduu noqdo xataa maxaan ku raacay asoo foolxumo badan kantan xataa meeste.
Deeq Darajo, waryaa, lacag u haystaa, maxaa qabta? Deeq Darajo hay-aduu la shaqeeyaa. No, Deeq Darajo 2017-dii hay-ad wuxuu la shaqeynaya Canadiana iyo Americana.
Gabarta haddee run noqotayna ninkan guursata tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa dumarland tacsiya u taala.
Bal waa tanaa fiiri, waa tanaa fiiri, 30 jir oon guursanin waayo oo siikii camal eh. Hadday maqasho qofa aroos waa la xanaaqayba. Waryaa, xanaaqina
Gabarta gabar qurux badan waaye. Gabadhan gabar nin lacag lahaa la rabnaa dumar laha haddaan hadee gabadhaan naga baxeysaba.
Dumar laan beelay aroos ee kuwaana hambalya.
Arooska Mrs Unsi iyo Deeq Darajo maxaa karuna, maxaa ka beena? Waxa waaye xog fadhiso 100% confirm. Fanaaniin, dad caana, wariyaal, siyaasiyiin, kulli, xitaa macal cameraman. Horta Shariif aa umaanaysiin, tanaana caddayn idinkugu filan. Waxa waaye horta arooskan wax ka jira ma lahan. Waa idin sheegi doonaa waxa suuqa soo gelina, waa idin sheegi doonaa. Rabno Qurux iyo group waaye. Miss Unsi ana ka dambayso oo tiri waxaa suuqa iyo geliya. Taqaanaa ninkan iyo Miss Unsi dad wada shaqayn ka dhexeyso waay. Ninkan cameraman waaye. Sawiradan dhan hadda oo waxa waaye Facebook ay asaa u furay Miss Unsi. Sawiradan Miss Unsi hadda ay iska qaadayso dhan aad high class, high quality. Horta asaga waaye. Gabadha horta shaqaa ka dhexeyso. Waxa waaye wax jecel horta oo hadda ay isugu imaan karaanna ma u malaynaya inuu jiro. Mataqaana baaris aan sameyna anaga waay. Waxaas wax ka jira waxa suuqa waaye. Taariikhda marka dib ay xasuusinaynaa Miss Unsi iyo Cabdifataax oo waxay ku kala tageenna waxa waaye dhaqaalo waaye. Ninkaana wax ma haysto. Marka waxa waaye horta meel ay isugu imaan karaan oo xag guur horta macquul ba noqonayso. Ninkaan marka taariikhdiisa iyo magaciisa kulli waa idin sheegi doonaa. Deeq Darajo waxa waaye gabadhan xaaskiisa waaye. Marka dadku waxay leeyihiin sir badan waa soo wadaa, idinkaa yaabi doontiin. Dadku waxay leeyihiin mataqaanaa ninkan dhalinyarada, ninkan ilmaha maxay ku fashay Miss Unsi? Horta Miss Unsi ninkan waa ka wen yahay. Sacdiyo iyo Deeq, magaciisa Maxamed Allah, Maxamed Deeq Allah, Maxamed Deeq iyo Sacdiyo waxaa weyn Maxamed Deeqa weyn. Maxamed Deeq iyo Xayaad waxaa weyn Maxamed Deeqa weyn. Maxamed Deeq labadaba waa ka weyn yahay. Naagtan xaaskiisa ahayd 7 sano ka hor uu qabay. Marka 2018-ka, 19-kii markuu ninkan xaas lahaay oo guri deganaa, Mrs Unsi hooyada la joogtay, subaxii quraaci karinayso, iskool ay aadayso. Wallahi billahi, dadku isku mid waa mogtahay. Ragga waxaa waaye marka wejigooda beebiga markino waa ninkan rag saanaa jira mogtahay. Wallahi xitaa ciyaartooyda ku jiro, qaar fanaaniinta ku jiro, qaar dadka caadiga ku jiro. Dad waxaa jira wejiyadooda wallahi bilaa talaa wallahi oo 20 as dhays, kan 20 jir waa, 19 jir waa, oo 30 jir. Wallahi na bidin sheeg, wallahi ninkan yar maa. Ninkan Deeq, bismillah, Deeq Darajo waa ninka wax waaye oo YouTube-kiisi.
Oo 5 sano ka hor Daari Calisow iyo mataqaanaa iyo ninka la yiraahdo Sharma Boy. Sharma Boy asaga waa YouTube ninku hay waa ninkaan dad badan YouTube ku hayaa. Ninkaan taariikhdiisa inta kuma taal. Ninkaan 8 sano ka hor ninkaan wuxuu ahaa dadka waxay leeyihiin ha mis cunuga yar ka maxaa ku le ilme u malayaan waa nin 7 sano ka hor xaas lahaa. Marka walaalahay, horta waxa waaye ninka ayaa waay. Hadda waxay marka ninkaa, marka ninka ayaa waay, ninkaa magaciisa Maxamed Deeq Allah, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Mursade. Abtaal waxa waa ninkaan ogaadeen asaga waxa waaye Soomaali Kenyaan waaye oo meeshaas ku koroo ku barbaaro, waxa waaye ku weynaaday. Taqaanaa Soomaaliya wax yar u imaaday. Hadda markii xaaskan kala tageen, xaaskan ninaa ka furtay, nin Majartana ka furtay naagta. Ninkan waa idin sheegi doonaa oo giftar ah, magaciisa ma sheegaya, xaaskaas kale in ogaato ma rabo. Waa aqaanaa magaciisa, aada loo yaqaanaa ninkaas. Waxa waaye ninkaas hadda qaba naagtan qudbusir camal oo ku aroosay, guri weyn uu dejiyey 2022-dii. Ninkaas ka fur uu yiri, macnaha waxa waaye waa hadduusan waxba ku siinayn, macnaha way ku cabaadino. Waxa waaye walaalayaal, sirta ninkan iyo Miss Uus intaana sheegin, nin kasta oo naag qabo oo TikTok soo gasho oo game dheesho, naagtaada waa la shukaansanaya. Naagtaada giftarada, niman giftarada ah bilaash lacag un bixiyaan. Wallahi bilaa tala anaa beedi sheegay. Haddaba waa idinkaga digaa, tanaa tusaale idinkugu filan. Xayaad iyo Deeq Darajo laba qof isqabay ahaayeen. Wallahi bilaa tala 2018-ka isguursaday, ilmo isu dhaleen, reer dhaqanoo kaa dhago, maasha Allah. Asaga caajislow asaga, laakiin ninkan waa idin sheegi doonaa taariikhdiisa. Waxa waaye waxaa kala furay ninkaas oo Maraykanka joogo oo Majaarteenka. Wallahi bilaa giftar aad loo yaqaano waay. Magaciisa ma sheegaya sababta xaasaas kale hadhow buuqaas ma raba inaan galo oo gabadhaas inay soo buriso ma raba ninkaas. Waxa waaye Deeq Darajo wuxuu dhahay iska fur. Waxa waaye hadduusan waxba ku hayn, guri lacag badan u soo diray. Waxaan ku dhahay dukaan weyn u furay, guri u dejiyey. Waxay tiri ifur, haddaad waxba ii siinayn. Reerku wax makufuraa u dhahaa hataa buuq 2022-dii xoog ay isaga furtay. Stresska iyo buufis ku qaaday ninkan Deeq Darajo inuu waash Maxamed Deeq uu waxay ku sigtay. Wallahi bila anaa bedi sheegi, wallahi Soomaaliya u carar, Soomaaliya kusoo wareega, asaga dhan stress xun u qaaday cunug inaa bedi sheegi. Aad iyo aad u niijabay, aad iyo aad u niijabay. Naagtaana ku samaysay Xayaad kajalkan oo ninkaasay ka raacday macnaha. Taas waxa waaye waa nin kasta oo xaaskii qabo ama gabadh uu guursan rabo mustaqbal kale oo games dheelayso, ogow qoftaada gadaal nin kalaa shukaansan wey. Dadkan oo giftarada, nimankan giftarada bilaash libax uma bixiyaan. Hadda waa idin sheeg, waa idinkaga digaa. Ninkan yaa waay? Ninkan Maxamed Deeq waxa waaye waa taa idinkaga sheekey, waa Soomaali, waxa waaye waa ogaa macnaha Mursade, abteesha asaga soo korsan oo abteesha ogaadeen waa ninkan. Ninkan waxa waaye cameraman waay. Ninkan Miss Us meesha kasoo gala sheekada waa idin sheegi doonaa. Ninkan cameraman waa, ninkan cameriis waa fadhisaa, aroosyadu duubaa. Ninkan 2018-ka, 2019-ka ninkan qatar oo ajri oo mataqaan aad iyo aad ninkan loo jeclaa, caajislo waay, laakiin wax masas inuu duubo ma rabo. Gabadha marka waxay tiri walaalow, haddaadan wax duduubaynin oo lacag noo soo shaqaynaynin, ilmihii aan caanay u baahan yihin, nolol u baahan yihin, ijaaraan laga rabaayo, walaalow kac. Macnaha buuq horta meesha ka dhashay. Sababtaas waa sababta keentay 2021-ka inay Xayaad taqaanaa soo gashay TikTok, soo gashay ee game dhisay, lacag u hesho ee u biisho, macnaha asaga u biisho. Wallahi ninka caajislow waa nin caajislow oo xaaskiisa waxa waaye biilo waaye. Maanta dadku waxay leeyihiin ha Miss Usi nin fiican ay heshay, Miss Usi nin fiican ay heshay. Aad aad waxumahay Soomaalida munaafiqiin waay, wallahi bilaa munaafiqiin waay. Miss Usi ninkan waxay rabaa inay nin fiican ku dhigaan rabaa, inkastoo aan ogahay inaysan waxba ka jirin arooskan, waxba ka jirin aan ogahay, laakiin xitaa hadday dhacda hataa waxa waaye labadan qof laba qof iskeeni kara maaha, wallahi bilaa talahi. Maxaa yeelay asaga nin fiican waa ogahay, waa u qalmaa, ayadana gabar Soomaaliyeed waay. Laakiin waxaan ka wadaa Miss Usi Sacdiyo Cabdifataaxi waxay isaga soo furtay mataqaanaa dhaqaalaha, macnaha waxa waaye guriga dhaqaalaha. Wallahi bilaa talahi si bablu hataa Cabdifatax ka sheega hataa inuu hataa shaqada darteeda ugu joojiyo maadaama ay masaar badan tahay, kadibna dhaqaalihii gurigii wixii askeeni waayey. Cabdifatax life ka sheega hataa. Marka waxaa sheega waraysu ka sheegay. Marka dhaqaale iyo ninkaas Cabdifatax soo kala tagay, ninkaan waxba haysanne horta ma guursanayso. Waxaas wax ka jira male. Waxaa suuqa gabdhahan oo saaxiibada ay la tahay mataqaanaa gabdhahan suuqa soo gelisay. Taas waxa waaye taaroosku waaye walaalayaal. Ninkan waxa waaye nin noocaas waaye. Haddana waxa waaye youtuberada iyo waxa waaye Sharma Boy, ninka YouTube ku hay waaye oo mataqaan Daar Cali soo YouTubekiisa gacanta u geliyey. Wuxuu dhahay Axmed Rashiida wax igu qabtuu dhahay, mataqaan saasa YouTube-ka laiga qaaday 5 sano ka hor. Waxaas waa iska sheeka, laakiin Daaroodka iyo Majeerteenka waxay aaminsan yihiin ninkan inuu yahay ninka lacag intuu qaatay Daar Cali intuu lacag siiyey YouTube-ka Sharma Boy gacanta u geliyey. Ninkan ay aaminsan yihiin Majeerteenka iyo Daaroodka, ilaa saasay aaminsan yihiin. Marka isku soo dub walaalayaal, waxaa ka jira ninkan taariikhdiisa iyo backgroundkiisa markaa fiiriso aad ogaanaysaa arooska inaysan waxba ka jirin. Salaamu calaykum.